Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walba oo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Hadahan oo kale aan idiin soo gudbino, daawadayaasha qiimaha naga mudan, oo barnaamijkeenna haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladaha dalalka Suudaan, Itoobiya iyo sidoo kale Masar iyo arrimo kaloo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Hase ahaatee, aynu ku bilowno marka hore. Dowladda Itoobiya waxaa lagu booriyey inay badbaadiyaan rayidka iyo qaxootiga ku nool gobolka Tigreega. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony waxa uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed u muujiyey walaaca Maraykanka ay ka qabaan arrimaha samafalka iyo xaaladda xuquuqda aadanaha ee ka taagan gobolka Tigreega. Xogayahan oo qadka telefoonka kula hadlay Abiy Axmed waxa uu ku booriyey dowladda Itoobiya inay si deg dega u qaadaan tallaabooyin muuqda oo lagu badbaadinayo dadka rayidka ah oo qaxootiga ku jiraan iyo sidoo kale in laga hortago qalalaaso kale oo dheeraad ah. Dhinaca kalena, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony waxa uu ku cadaadiyey dowladda Itoobiya inay si deg deg ah usoo afjaraan colaadaha ka socda gobolka Tigreega iyo in gobolkaasi laga saaro ciidanka ka kala socda Eritrea iyo kuwa laga keenay gobolka Amxaarada. Waxaa kale oo uu ka codsaday dowladda Itoobiya inay beesha caalamka kala shaqeeyaan sidii loo fududeyn lahaa baaritaankooda xaqiiqa raadinta ah, si ay uga soo warbixiyaan tacadiyada iyo xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee ka dhacay gobolka Tigreega iyo in lala xisaabtamo kuwa ka dambeeyey xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka waxa uu dowladda Itoobiya ugu dambeyn ugu baaqay inay garaabsadaan inaan la baarin howlaha samafalka ah ee hay-adaha samafalka ka wadaan gudaha gobolka Tigreega. Gobolka Tigreega xaalad adag ayaa, daawadayaal, laga soo sheegayaa, iyada oo dowladda Itoobiyana weli ay ku adkeysanayso in gudaha gobolkaasi ay ku sugnaadaan ciidamada laga digayo ee Eritrea iyo kuwa Amxaarada, halka dadkana ay qarka u saaran yihiin inay gaajo iyo haraad ugu geeriyoodaan gobolkaasi, iyadoo taas ay usii dheer tahay tacadiyada iyo dhibaatooyinka kale ee kala kulmayaan ciidamada isgarabsanaya ee gobolkaasi ku sugan. Markana bal haddii aynu eegno, waxaan goordhow idiin soo wadnaa warbixin ku saabsan madaxweynaha waddanka Masar oo booqasho ku tegi doona dalka Suudane. Hase ahaatee, dhinaca kalena haddii aynu eegno, dowladaha Masar iyo Suudaan waxa ay gaashaanka ku dhufteen qorshaha Itoobiya ay ku buuxinayso biyo-xireenka GERD. Wasiirada arrimaha dibadda ee Masar iyo Suudaan oo kulan ku yeeshay caasimadda dalka Masar ee Qaahira ayaa arrimahan iyo arrimo kaleba ka shiray. Haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suudaan, Doctoresa Maryam Saadiq Almahdi, waxa ay booqashadii ugu horreysay ku tagtay Qaahira, iyada oo la kulantay wasiirka arrimaha dibadda Masar Samiix Shukri. Kulankaasi waxaa labada wasiir ay kula fagureen go'aanka dowladda Itoobiya ay ku dooneyso inay markii labaad buuxiyaan biyo xireenka weyn ee dib u curashada Itoobiya oo laga dhisayo deegaan 15 kilomitir u jira xadka Suudaan. Dowladaha Masar iyo Suudaan waxay go'aanka Itoobiya ku tilmaameen mid hal dhinac ah oo khatar gelinaya danaha guud ee labadooda dal. Mowqifka Masar iyo Suudaan waxaa lagu muujiyey war-saxaafadeed laga soo saaray kadib markii uu soo idlaaday kulankii wasiir Samiix Shukr iyo wasiir Maryan Saadiq, kulankaas oo ka dhacay magaalada Qaahira. Dhinaca kalena, Doctoresa Maryam Saadiq Almahdi oo xilka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suudaan loo magacaabay bishii lasoo dhaafay ee Febraayo waxaa la filayaa inay ka qayb gasho kulanka wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta oo maanta ka furmi doona magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Waaya hagaagee, daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ee Markhaati TV ayaa daawanaysaane. Dhanka kalena, wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa la filayaa in Sabtida nagu soo socota booqasho rasmi ah ku tagaan caasimadda waddanka Suudaan ee Khartuum. Madaxweyne Al Siisi waxa uu la kulmi doonaa madaxa golaha kumeel gaarka ee haya talada dalka Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan, iyaga oo ka wada xaajoon doona xiriirka labada dal, danaha guud ee ay wadaagaan iyo xaaladda ka taagan gobolka iyo arrimaha caalamkaba. Dhinaca kalena, dowladaha Masar iyo Suudaan waxa ay shalay isku raaceen go'aanka ay kaga soo horjeedaan qorshaha dowladda Itoobiya ay ku dooneyso inay marlabaad ku buuxiyaan biyo xireenka weyn ee dib u curashada Itoobiya. Haddaba Masar iyo Suudaan ayaa u muuqda kuwo isu soo bihaysanaya dowladda Itoobiya, islamarkaana doonaya inay ka hor istaagaan howlaha ay ku damacsan tahay biyo xireenkaasi. Waxaana sidoo kale dowladda Masar ay aad u taageeraysaa howlgallada ay wadaan ciidamada Suudaan, iyadoo la ogyahay in dagaallo culus ay weli ka soconayaan xadka ay wadaagaan dowladaha Suudaan iyo Itoobiya. Haddaan akhbaaraadkii ugu dambeeyay dagaaladaasina aynu kor marno, wararku waxay tilmaamayaan in weli ciidamada Suudaan ay ku sugan yihiin ayagii shalay ay ka qabsadeen ciidamada waddanka Itoobiya, halkaas oo lagu soo waramayo in dagaal culus uu ka dhacay. Dhinacyada ayaa isku adeegsaday hub aad u xoogan oo keenay in ciidanka Itoobiya iyo maleeshiyaadka Amxaaradaba laga saaro aag ay ku sugnaayeen oo ku dhowaa xadka. Dhinaca kalena, cabsi weyn ayaa markan laga muujinaya diyaaradaha dagaalka Suudaan ee gudaha u galaya waddanka Itoobiya, waxaana laga baqanayaa in dowladda Itoobiya iyana arrimahaasi ay kasoo jawaabto amaba ay gantaalada difaaca la eegato diyaaradahan galaya gudaha wadankooda, taas oo keeni karta in xiisadda ka dhexeysa labadan dowladood ay noqoto mid kasii darta halka ay hadda joogto, iyada oo welina xaaladdu ay tahay mid aad u cakiran oo aanay jirin rajo muujinaysa inay dhinacyadan inta wada fadhiistaan dagaalka joojiyaan oo wada hadal galaan, islamarkaana wax walba miiska ay ku wada dhamaystaan. Sababtan waxa ay tahay oo rajaxumada loo muujinayo, Itoobiya iyadu waxa ay doonaysaa in fashaqo idil ay isaga baxaan ciidamada Suudaan, kadibna wadahadalka halkaas laga soo bilaabo si ay qeyb uga hesho gobolka, halka Suudaanna ay sheegayso in gobolkan iyadu ay leedahay oo wax wadahadal ah aysan ka geli doonin. Waana sababta keenaysa in geed dheer uu sii koro wadahadalkii la filayey labada dhinac inay isugu yimaadaan oo ay ku dhammeeyaan khilaafka dhexdooda ka taagan si loo helo xalka kama dambaysta ah ee dagaalada soo noqnoqday. Waxaa arrimaha kale oo walaaca sii beeraya ay tahay, iyada oo dagaaladan foolka foolka ah ciidamada Suudaan iyo Itoobiya u dhex marayaan, haddana waxaa jira maleeshiyaad Itoobiyana oo iyagu ka dhex dusaya ayaga lagu dagaalamaya, kuwaas oo gudaha Suudaan inta galaan laynaya dadka beeraleyda, xoola dhaqatada, isugu daraya dadkii iyo maaragtay dunyadiiba afduub oo ay dhanka Itoobiya usoo kaxaysanayaan, taasna ay keenayso in dowladda Suudaan mar walba ay aada uga sii carooto. Itoobiyana waxa ay sheegaysaa in Suudaan sanado badan nabad ay ku noolaayeen, laakiin dhibka ugu weyn uu yimid Masar markii ay dowladdan soo taageertay, oo Itoobiya waxay aaminsan tahayba Suudaan inaysan dagaal soo geli lahayn, laakiin dagaalka wax gelinaya ay tahay dowladda Masar oo gadaal ka soo riixaysa. Sidaasi darteedna waxa ay sheegtay in ay caalamka uga digayso dhibaatada Masar ay ku hayso labadan wadan oo dariska ah, waa sida ay hadalka u dhigeen. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudano, barnaamijkan qaybta koowaad ee falanqeynta xogta caalamka intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa. Qaybta labaad ee barnaamijka intaanu ku kulmin doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmat.